Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaata warya wacaal waxaa naga soo gaara careeda. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Eebwana raalli ka noqdo waxaa ka mid ah: beesha Ciise waxay dagaalka ku qabatay mar kale maxaabiis horle, islamarkaana sidoo kale haatan ayay gacanta ku dhigtay. Haddaba maxay tahay tallaabadan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal eegi doonaa. Falaqeyn iyo sidoo kale gorfeen iyo faaqidee dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maxay tahay xilligan gedib dhacleynta ka taagan deegaano ka tirsan aagaasi, islamarkaana sidoo kale saameynta balaqa ku yeeshay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal eegi doonaa. Taliska ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya deegaano ka tirsan gobolka Bay waxay ka sameeyeen mid kamid ah sheekooyinka ugu xasaasisanaa, islamarkaana ugu layaabka badnaa. Sheeko ku saabsan ayaan daawadayaal eegi doonaa. Qodobada kale aad daawadayaal warkana ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona wasiirada gaashaandhigga iyo sidoo kale arrimaha gudaha Soomaaliya tallaabooyin culculus ayay ka wadaa magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababtu? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal eegi doonaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana qeeladhaan ayay kasoo saareen xaalad culus oo kasoo korortay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada iyo qodobada dibadda ayaa daawadayaal daawan doonta. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garey, share garow, la sii wada asxaabtada aragtaana qaybta faalada nuuraad oo ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Awdal ayaa sheegaya in taliska ciidamada heebahaan kasoo jeeda beelaha Ciise ay gacanta ku dhigeen ilaayo sidoo kale laba oday dhaqameed oo heebahaan kasoo jeeda beelaha Samaroon, kuwaas oo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Awdal, islamarkaana socdaal amase boqol ku marayay. Wararka ayaa sheegaya in odayaashan dhaqanka lagala degtay gaari nuuca ee waa gaari nuuca ee taxiga loo yaqaano ah, kaasi oo ay saaraayeen, islamarkaana ay ugu boqolayeen dhinaca iyo sidoo kale xadka dalka Jabuuti. Waxaa la sheegay in ciidamadan heeb ahaan kasoo jeeda beesha Ciise, waa beesha Ciise, ay gacanta ku dhigan odayaashan dhaqanka, islamarkaana sidoo kale haatan ay xirxireen una qabsadeen maxaabiis ahaan. Waa tallaabo culus oo si weyn looga fal celinaya saacad lasoo dhaafo. Waxaana la sheegay inay tahay mid kamid a sheekooyinka ugu xumaa ee aagan ay qaadaan saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha heeb ahaan kasoo jeeda beesha Ciise, kuwaasi oo ku lug yeeshay isku daygan, islamarkaana sidoo kale lagu tilmaamay in ay tahay mid afduuba lagu geysto odayaashaasi dhaqanka. Waxaa la sheegay in go'aankan culus ay soo saareen amase go'aan culus ay ku dhawaaqeen odayaasha dhaqanka beelaha Ciise saacad lasoo dhaafay, islamarkaana sidoo kale si toos ay u amreen in la qaado tallaabo kasta oo la doonayo in haatan looga hortago tallaabooyin kala duwan ay qaadayaan taliska ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale beelaha Samaro. Ciidanka militariga Somaliland ayaa saacad lasoo dhaafay waxa ay dhaqdhaqaaqyo military ka wadeen deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal ee ka tirsan galbeedka Somaliland. Dadaalo lagu xoojinayo nabadda iyo gacansiinta dadka nabadda ka howlan iyo weliba in la xakameeyo colaadihii sokeeye ee ka dhacay deegaanadaasi ayay wadeen taliska ciidanka militariga Somaliland markaasi siday ugu yeereen, laakiinse beesha Ciise waxay ku tilmaamtay mid iyada lagu dulminayo. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, sarreeye guuto Generaal Nimcaan Cismaan Gaaxnuug, oo deegaanadani ku sugan ayaa amar waa ciidanka amar ku siiyey inay si dhaba uga shaqeeyaan sidii ay deegaamadan aanu oga kicin ama aanu ka dhicin dagaal dambe oo bireed. Tallaabooyinka ciidanku ay qaadanayaana waxa ay sidoo kale wax ka qabteen xiisada taagan, waxaana ka mid a: kow, inay joojiyeen gurmad kasta oo waa u kala socon karaa deegaanada colaadu ay ka taagan tahay. Labo, in ciidanku ay ku howlgaleen goobihii waa goobihii shaqaaqadu ka dhacday maalmihii tegey. Labo waa saddex, inay si toosa xiriir ula yeesheen cuqaasha iyo madax dhaqameedka deegaanadaasi, taasi oo keentay in nabaddu ay kusoo dhawaato ama ay kasoo dhawaato sidii hore. Iyo number 4, in la yareeyo isku dhaca iyo sidoo kale iskahorimaadka beelaha dhex mari karaa, iyo deegaanada oo laga mamnuucay in hub lagu dhex qaato ama lagu dhex isticmaalo. Tallaabooyinkan ayaana sabab u noqday in beeluhu ay hadda ku baaqaan nabad, xasilooni, kalsooni waa kalsoonina ay siiyaan dadaalada nabadda ee lagu joojinayo dagaalka, islamarkaana sidoo kale haatan ay garwadeenka ka tahay xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Si kastaba noqotay, deegaanka ayaa in dhawanaa waxaa ka taagnaa xiisado culus, kuwaasi oo ka dhashay isku dhacyada hubaysan ee udhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon, islamarkaana marmarka ka dambeysa saameyn ku yeeshay dhammaanba xaaladaha kala duwan ee deegaanka ku saabsan. Warar ay kasoo kordha daawadala wararka warbixinada muuqaalada kuwan xiga idinku soo gudbi doona. Waa dhinaca kale daawadala haddaan eegno.
Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa dharaayo ciidan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Baay, waxaana maanta howlgallo amni xaqiijin ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Buurhakaba ee gobolkaasi Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Howlgalladan oo ahaa kuwo qorshaysanaya waxaa lagu xaqiijinayay amniga deegaanadaasi si looga hortago falal amni darro oo ay soo maleegaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Howlgallada ayaa si gaara looga fuliyay deegaanada kale ah Bansoole, Balow, ururka Shimbirow iyo sidoo kale halka loo yaqaano Abowle oo dhammaantood ka tirsan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Deegaanadan ayaa la sheegay mararka qaar si dhuumaaleysi ay kusoo geli jireen xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan u geysan jiray dadka shacabka ah. Kooxahan ayaana mararka qaar saameyn jiray falal cabsigelin, baad iyo sidoo kale weeraro gaadmaa. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa shaaca ka qaadan ujeedada ugu weyn ay ahayd xaqiijinta amniga, la dagaalanka khawaarijta iyo in shacabka laga dulqaado culeyska ay ku hayaan maleeshiyada ururkaasi Al-Shabaab. Waxay sidoo kale sheegeen ama tilmaameen in ciidamadu ay sii wadi doonaan howlgallada noocani ah ilaa laga xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada hoos yimaada degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intii ay socdeen howlgallada, ciidamada kumaandooska Danab ayaa baaritaano ka sameeyey ama ku sameeyey goobaha lagu tuhmayey inay gabaad ka dhigeen xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale la kulmay bulshada deegaanadaasi si ay uga xog wareystaan xaaladda amni iyo dhaayada laga shakisan yahay. Bulshada ku dhaqan deegaanada laga fuliyo howlgallada ayaa si weyn u soo dhaweeyey ciidanka Danab, iyagoo muujinaya inay si dhow la shaqeyn doonaan ciidamada si loo xaqiijiyo amniga deegaanadaas. Dhowaan ciidanka xoogga dalka ayaa dib u furay wadada muhiimka ee xiriirisa gobolada Shabeellada Hoose iyo Baay, kadib markii halkaasi laga sifeeyey shabaabkii ku sugnaa, taasi oo sababtay amase sahashay in isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale ganacsigu haatan dib u ambaqaado, islamarkaana haatan sidoo kale uu dib u furmo. Docda kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh ayaa booqasho ku tegay qaybo ka mid a magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirada ayaa halkaasi kula kulmay shacabka iyo mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo kormeeray xaaladda amniga iyo sidoo kale horumarka laga sameeyey sugidda xasiloonida magaalada. Booqashadan ayaa muujinaysa dadaalka joogtada ay dowladda federaalka Soomaaliya ku bixinayso xoojinta amniga, kobcinta kalsoonida shacabka iyo adkeynta xiriirka u dhexeeya dowladda iyo bulshada. Intii ay ku sugnaayeen Baydhabo, wasiirada ayaa si weyn u adkeeyey muhiimadda ay leedahay in amniga iyo isdhexgalka bulshada la isku xiro, maadaama nabad waarta lagu gaari karo oo keliya marka shacabka ay hay-adaha amniga si dhow la shaqeeyaan. Waxay tilmaameen in shacabka ay lafdhabar u yihiin amniga, islamarkaana ay door muuqda ku leeyihiin ka hortagga la dagaalanka khataraha amni darrada. Sidoo kale wasiir Cali Xoosh iyo sidoo kale wasiir Fiqi ayaa ku ammaanay shacabka magaalada Baydhabo doorkooda firfircoon ee nabadda iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Dambeyntii wasiirada ayaa caddeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ka go-an tahay dardargelinta howlgallada lagu ciribtirayo kooxa amni darrada wada iyo xoojinta wada shaqeynta u dhexeysa shacabka iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, si haatan guul looga gaaro tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ku aadan arrintani. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kasoo jeeda Koonfur Galbeed soo saara warbasaxaafada ayaa qaladhaan ka muujiyay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta deegaanada ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa 37 xildhibaan oo soo saara bayaankan ayaa sheegay in xaalado nololeed oo daran ay ka jiraan gobolada Koonfur Galbeed, ayna saameysay abaarta daran ee ka jirta dalka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa xusay in abaartu ay gaartay meeshii ugu xumeyd abid, ayna saameysa nolosha dadka iyo sidoo kale dunyada. Abaaraha dabada dheeraaday iyo colaadaha soo noqnoqday ayaa si weyn u wiiqay nolosha bulshada, waxayna burburiyeen ilihii nololeed ee ay dadku ku tiirsanayeen, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lasii raaciyay bulshada ayaa la tacaalaysa cunto yari ba'an iyo bilaa-aan baahsan iyo hoos u dhac weyn oo ku yimid wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale xoolaha. Baaqashada ama baaqan ayaa waxa uu sidoo kale si gaara u muujinayaa in caruurta, haweenka iyo barakacayaasha iyo kuwa ugu nugul, islamarkaana loo baahan yahay in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo si haatan loo badbaadiyo nolosheeda. Ugu dambeyn waxa ay xildhibaanadu soo saareen baaq deg deg ah oo ay ugu yeereen hay-adaha samafalka inay si dhaqso ah ee uga shaqeeyaan, islamarkaana sidoo kale uga qayb qaataan ama u gaarsiiyaan adhee gargaar bini-aadanimo deegaanadaasi si ay looga jawaabo baahida weyne jirta. Koonfur Galbeed ayaa waxaa haatan ka jira andhee xaalado adag oo siyaasadeed, kuwa amni iyo sidoo kale iyadoo ay sii dheer tahay arrimaha bini-aadanimada, maadaama deegaanada qaar laga soo warinayo abaaro aada u daran oo ku dhuftay, kuwaasi oo saameyn ku yeesha dhammaanba Dharaayada kala duwan ee deegaanka iyo sidoo kale marxaladihii ugu dambeeyay aagaasi ka jiray, islamarkaana sidoo kale haatan sii kordhiyey tallaabooyin kala duwan ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Warar ay diyaaradahan duulyaal ahayn ee daroniska loo yaqaano ee Iiraan ay bishii hore ku qaadeen safaaradda Mareykanka ee Sacuudi Carabiya ayaa geysatay khasaare ka ballaran intii hore loo shaaciyay, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin Amerikaan oo la hadlay wargeyska Wall Street Journal. Weerarkan ayaa dhacay 3dii bishii Maarso, markaasi oo diyaarado daroonaysa oo Iiraan leedahay ay ka dhex qudustay nidaamyada difaaca hawada ilaaliya xaafadaha diblomaasiyiinta ee Riyaad, waxaana sidoo kale kahor intaysan ku dhicin dhismaha safaaradda Mareykanka ee aagaasi ku taala. Hal daqiiqo kadib, diyaaradda labaad ayaa ka gashay daloolka yar ama daloolkii ay dhismaha ka sameysay diyaaradii koowaad, iyadoo halkaasi ku qaraxay, sida ay saraakiishu sheegeen, islamarkaana sidoo kale daaha ka rogeen. Duqeymahan oo dhacay xilli habeena ayaa waxaa qeyb waxaa gaaraan qeyb ammaan adag leh oo ka tirsan safaaradda ee halkaasi oo caadiyan ay maalin kasta ka shaqeeyaan ama ka shaqeyn lahaayeen boqolaal qof, waxayna sida weyn u burburiyeen saddex dabaq. Xarunta hay-adda sirdoonka dhexe ee Mareykanka ee CIA da safaaradda dhexdeeda ayaa ka mid ahayd meelaha la duqeeyay, sida ay xaqiijiyeen dad xogogaal oo ah arrintani. Inkastoo wasaaradda difaaca ee Sacuudi Carabiya ee xilligaasi sheegtay in weerarka uu sababay dab xadidan iyo sidoo kale khasaare kooban, haddana saraakiisha Mareykanka ayaa xaqiijiyay in xaaladdu intaasi ka darneed, iyadoo oo kacay dab socday muddo ka badan 12 saacadood. Qaybo ka mid a safaaradda ayaa waxaa soo gaaray burbur dib loo hagaajin karin, sida uu sheegay qof looga warbixiyey dhacdadan. Diyaarado kale oo isla habeenkaasi dhexda lagu burburiyay saacado kadib, iyada oo baadi waa haraadigooduna uu ku dhacay meel u dhow xarunta xanaanada carruurta. Mid ka mid a diyaaradahaasi ayaa la rumaysay inay bartilmaameysanaysay guriga diblomaasiga ugu sarreeya Mareykanka ee Sacuudiga, kaasi oo u jira ama uu jira safaaradda dhowr boqol oo tallaabo. Weerarka safaaradda ayaa dhacay 1:30 oo habeennimo. Saraakiisha ayaana sheegay in haddii uu dhici lahaa xilliga shaqada uu soo helaa dhimasho iyo dhaawac aada u badan, balse wararku waxa waa weerarku waxa uu diray fariinaha in Iiraan ay ku beegsan karto Mareykanka goobaha ay ku haystaan inay ammaan yihiin. Iiraan waxa ay awooday in ay soo saarto hub ay iyadu farsamaysay, kaasi oo soo safray boqolaal meel ayna gelisay safaaradda cadowgeeda ugu weyn, taasi oo la micnaha inay magaalada dhexdeeda ku dhufan karaan bartilmaameed kastoo ay doonaan, ayuu yidhi xubin sare oo horey usoo ahay madaxii la dagaalanka argagixisada ee CIA-da, khibraad dheerna u leh wadamada gacanka Khaliijka oo ku jiro Sacuudi Carabiya. Waxaa gebi ahaanba la qariyay xogta dhabta ee khasaaraha gaaray goobahan, ayuu yidhi, isagoo ka hadlayay safaaradaha iyo saldhigyada Mareykanka. Tanna waxay xoojinaysaa shakiga in khasaare aada u badan uu dhab ahaan dhacay, kaasi oo gaaray haatan Mareykanka. Markii weerarkii laba waa weerarkii 3dii Maarso uu ku dhuftay xaafadda diblomaasiyiinta, qiiq ayaa ka istaagay safaaradda oo ku milmay ama ee ku milmay mugdiga habeenkii, waxaana la maqlay dhawaqa rasaasta qoryaha tarandooriga u dhaca oo loo badinayo in lala beegsanayay show hawada ku jiray, sida uu ka muuqata muuqaal uu duubay qof deegaanka. Fariin degdeg waa fariin digniin oo xaaladda degdeg ah oo lagu baahiyay luuqadda Ingiriiska ayaa dadka ugu baaqay inay dadka ka fogaadaan daaqadaha oo ay gabaad raadsadaan. Iiraan ayaa mar kale caddeysay fariinteeda dabayaaqadii bishii Maarso, markaasi oo si dhaba u bartilmaameysata diyaarado Mareykan oo ku sugnaa saldhigga cirka ee Amiir Suldaan ama Prince Sultan oo ku jiraan diyaaradaha raadarka ee loo yaqaano A3 iyo sidoo kale diyaaradaha shidaalka qaada ee xamuulka. Qiyaastii dhowr askari, waa 10 askari, ayaa ku dhaawacma weerarkaasi oo laba ka mid ah xaaladoodu liidato. Tanina waxa ay ahayd ugu yaraantii markii labaad ee Iiraan ay saldhiggaasi ku beegsato diyaaradaha shidaalka qaada. Safaaradda Mareykanka ee Riyaad, si lamid ah inta badan xarumaha Mareykanka ee daafaha caalamka, ma maamusho nidaamka difaaca hawo oo gaara, balse waxa ay ilaalinta amniga iyo xakameynta dabka ku tiirsan tahay dalka martida looya. Militariga Sacuudi Carabiya ayaa qasriga ama qasri u dhow halkaasi ku ilaaliya nidaamka difaaca hawada, kaasi oo baaxadiisu ay gaarto xaafadda diblomaasiyiinta, sida ay sheegeen saraakiil hore oo ka tirsanaa wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka.
Weerarka Iiraan ee Riyaad ayaa carqaladeeyey degenaanshihii xaafadan dhirta badan, taasi oo hoy u ah inta badan safarada shisheeyaha iyo kumanaan qurba jooga iyo Sacuudiyaana oo isugu jira, oo ay ka mid yihiin madaxda shirkadda, waa shirkadaha ugu waaweyn, wasiiro iyo xitaa xubno ka tirsan qoysaska boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xaafadahan oo muddo dheer tusaale u ahayd gabaadka ay reer galbeedku ku noolaadaan, iyada oo bixisa naadiyo orod oo isku dhaf ah rag iyo dumar, helitaanka aalkolada oo muddo dheer ka mamnuuceed bulshada dalkaasi, iyo dareen ah in xeerarka adag ee boqortooyadu aysan halkaasi ka shaqaynin. Wadooyinka dhaadheer ee loo naqshadeeyey orodka iyo sidoo kale baaskiilka ayaa bixiya goob ka duwan ama goob ka duwan saxmadda magaalada ee ka baxsan irdaha xaafadaha. Guryaha kirada ah ayaana ah midka ugu qaalisan ee dalka oo idil, islamarkaana sidoo kale haatan ugu weyn guud ahaanba markii la eego tallaabooyinka ugu dambeeyey amabase xaaladda nololeed ee dalka oo dhan. Dhowr sano ka hor, xaafadda diblomaasiyiinta ayaa si joogta ah waxaa loola beegsaday gantaalo ay soo rideen maleeshiyaadka kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, kuwaasi oo haatan taageero ka helaya Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxaana markaasi ay dhowr jeer oo kala duwan beegsadeen aaggaasi, taasi oo dhalisay in xaaladdu ay faraha kasii baxaa.
Gebi ahaan daawadayaal, barnaamijyadeedkan aad kala socoteen bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Baraalkaasi nuge. Tan kulanti dambe waxaan ka tagay sida nabadgelyo, nabaadino kulanta, amaana Allah.